Dowladiina, dowlad deegaanka, kooxihii nabadiidka wata ee argagixisada ahaa, hadda in laydi cashiriyo, laba abur laydi geliyo, aakhira laydinka xidho, cid diidaysa ma jirto. Ogaadeenkanaad ka caba, ogaadeen isma yaqaan, ogaadeen qoomiyad wey. NFD buu joogaa, DDS buu joogaa, Soomaaliya buu joogaa, dhammaan meel kasta madax buu ka yahay. Ogaadeenku cabsi cabsi weeye. Federaalka Soomaaliya madax ka ah, DDS gaa madax ka ah, NFD warkooda daha. Xagee u socotaan Idooro? Idooro xagee u socotaan? Ha isku fogeynina bahasha. Halka ninkii yidhi aabbe hooyada ha ku dheereen weeye. Awoogay Siciid Qamaxa waxaan ka hayaa idoorkoo midaan shido iyo midaan shideeyaa shan haddaan ka dilo shan waa anoo neef shido u qalay. War idoorow, meel walba dab baad kaga shubteen. Waxay la tahay maanta waa xilligii aad dhammaan lahaydeen weeye, waa xilligii laydiya maantana ma wiilashii cabsi cabsiga ahaa ee reer Cali, reer Guuleed, weliba Fiq Cigaal, miyaa sooladooda kulaasheen in dhibaato idinku filan caawa waxa weye hadii la kuri faraqaad ku haysataan. Ciidamada Liyu Boolisku waxay ku sugan yihiin ilaa Beled Gubadle, ilaa deegaanka la yidhaahdo Dacwaley, ilaa iyo waxa weeye Kashishe, ilaa iyo waxa weeye Goosay, dhulkaasoo dhan ciidanka Liyu Booliska jooga. Wixii joogay ee kooxaha nabadiidka looga shakiyeyna gacanta lagu wada dhigay. Meydkiini iyo dhaawiciini meel walba waa daadsan yihiin. Maanta isqaadqaad waxa la shibiri baa layidhi, maalin bay dab qaaday, maalinkan buurkeediiba gubtay. Maantaad waxa weye weerar argagixisaa qaadeen oo nimo tababaran oo carbisan oo weliba sidaa u limiqsanaya oo Liyu Boolisa oo cabsi cabsiya oo wiilasha dhaadheeraa ee waageenka ahaaya miyaad shooladooda kulaasheen? Maxaa idinka raacay? Aakhira laydinka xidha wallah. Waxa meesha baroorta Hargeysa ka baxaysa oo waad yaabaysa. Intaas waa intaas weeye. Liyu Booliska ciidamada waan hambalyeynayaa tallaabada kooxaha nabadiidka laga qaaday. Waxaan leenahay guuleysta, geesiyaadtidiin lagu dhaarto, waxa uu ilaaliya nabadgelyada. Cid kasta oo lidi kuwa nabadgelyada dowlad deegaanka tallaabo sharciga waafaqsan ka qaada. Waxaan rajeynayaa gaadiidka SNMta laga qabtay maxaabiistana inaad tiifiyada soo bandhigtaan. Waa meesha waa laysku soo dhuntay weye. Nimankii argagixisada meesha maraya, nimankii jilib kusoo tababartay, waa wejiga waxaa laska dhigaya, waxaa leeyahay waa Arab, waa Ciidagalo, waa Sacad Muuse la leeyahay, laakiin maaha, waa kooxii nabadiidka wey. Marka horena waa uga adkeedeen, haddana waa kalsooni waa ku qabnaa inaad mar kale dhirbaxa ku dhufanaysaan. Intaas waa intaas. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu waa wis weeye. Magaalada dadkii ku noolaa waa ka qaxeen labada dhinacba, ciidamo badan baa hareeraha ka fadhiya. Waxayse muuqataa in la isu diyaar garoobayo, magaaladana lagu kala adkaan doono. Ceerigaabo nin walba awoodiisa iyo muruqiisa wax u geyso ayuu goosanayaa, xaqiiq weeye. Waxa weeye annaga haddaan nahay hartiga halkaa degan ee deegaankoodii iyo halkaas caawa waxa weye dul fadhiya, go-aankaygu waxa weeye Ceerigaabo inaan ku kala adkaano Idoor, inaan Idoor ku kala adkaano. Waa intaas weye. Ninkii roon, ninkii awood leh, ninkii quwad leh, ninkii waxa weye haddii ku jira iyo dhaqaale iyo ninkii leh baa Ceerigaabo ku hadhaya. Dagaalla waa bilow hore, waxa weye isku tuurtuur ayay dagaal, hadda waa bilow weeye. Xaggeena meel fiican bay maraysa hawshu, intaa u dhaafi maayo. Oo qodob Cabdicadami oo nin ogaadeena oo Jibraahiilah oo Bahgariya, Bahgari wuxuu ka siiyahay Jibraahiil, oo dadka degan waxa weye Ceerigaabaa oo ay dhaleen qoryaha Idoorku. Dagaaladii maalintooda dhacay waxaa lii sheegay inay ku dileen suuqa sare. Ninkaasi hadda Jigjigu yaalaa, xabadda madaxa fadhida. Ninkan waa sawirkaa ujeedi, lugii gacanna already paralyze bay noqotay. Waxaa ila soo xiriiray eheladiisii. Ninkaasi xaaladiis aad baa looga deerinayaa. Waxaan rajeynayaa kolley dowlad deegaanka Jigjigu ku sugan yahay in si wanaagsan loo daweeyo. Ninkaasi waxay ku dileen waa Daarood baa tahay weeye. Ninkaa ogaadeen waxay ku dileen waa Daarood baa tahay. Isaguna iskama garan sababtu halkaa ugu sugnaa, anuu garan maayo, iyadoo tolkii iyo dadkiis dareerayaan sabab xaafadda isaga ugu sii sugnaado ma garan karo. Waxaa laga sheegay inuu laba gabdhoodna ka qabay, abtina ay u ahaayeen, xabadna ay la dhaceen markii dambe. Ninkaasi dhaawaciisa Jigjigaa lagula tacaalayaa. Waxa weye nimankan seedina ma yaqaanaan. Cali seedigu waa ku sigay, seedigaa waa ku sigay, waanu ku qaawin uun seedigaa.
Kuwaas xitaa kama xishoon seedigood. Waxaan rabaa inaan la hadlo, waan fariin u diro Ogaadeenka degan agaarka Gaashaamo. Fariin baan rabaa in laga gaadhsiiyo oo bilaa caleygaad gaadhsiisaan Ogaadeenow, weliba nimanka reer Cabdille Abraahim ee halkaa ku sugan. Waxaan leeyahay nimayow, wiilka reer Caynaashe ee Gaashaamo ka soo gurmaday, ee DDS ka soo gurmaday, ee maanta igula dagaalamaya Ceerigaabo, ee infantarigiisa iyo gurmadkiisa Ceerigaabo ka dagaalamayo, masaafada u dhexaysan aad garanaysid, walaalow adigu kaa arka. Waxaasuna wax la qaadan karaa ma aha. Nimankani kanaa Dhulbahantaa, kanaa Warsangeliya, kanaa Ogaadeena ma kala jecla, waa Isaaq wey. Waxaa dhici karta xabaddaa uu ku dhaawacmo ninka haddan hore u carabaabay inuu yahay xabad nin ka yimi haddii la kuuraya Gaashaamo. Sabab aad u daawataan oo aad shaaha iyo fuudka isla cabtaan, waxaasi wax la qaadan kara maaha. Wiilka Dhulbahante maanta wuxuu ka dirirayaa afar goobood: waa Qorilugud, waa Balyacye, waa haddii alla kuuraya waa Salinta ilaa Oog, waa Fadhiyo Yar, waa Ceerigaabo. Intaasoo difaac waxaa ku jira maanta waa wiilashii qalasyada ahaa, waa wiilashii Dhulbahante wey. Haddaba iyadoo intaasoo difaaca ah iyo intaasoo goobood aan diriir colaadeed kaga jiro, wiilka Ogaadeen ee ku sugan Gaashaamo iyo agagaarkeeda ee daawada gurmadka halkaa ka soo baxaya, maxaa lagu tilmaami karaa? War waxaas wada dhalasho ma aha, tolnimo kuma nihin. Ogaadeenoo fadhiga ka kaca. Weliba nimanka reer Cabdulle, wiilasha Maxamed Subayr ee laandheeraha ah, iyo nimanka haddii alla kuuran yahay Abraahim, waxaan leeyahay at least wax kale idinkama rabno, waxaan rabnaa waddada ina xidhaan. Hadda ka hor fariinteedi waa kasoo jawaabteen, hawl wanaagsan baad qabateen weli, laakiin waxbaa soo baxbaxaya. Waxaan leeyahay dagaalku waa saf dheer weeye, waa dheeraan doonaa. Halkaa waddada waa ina xidhaan. Waxaan kaliya aan idiin soo diray fariintaa waa inaad waddada xidhaan oo waddada istaajisaan oo waddada joojisaan, oo wiil door oo kasoo gurman kara DDS iyo Gaashaamo yaanu jirin. Intaas waa hiilo weeye, taasna waa qodob weeye. Nimanka samanka ku nool ee Jamhuuriyadda ku nool Soomaaliya ee Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaas Isaaqa degan, inaan fuudkood cabbo waanu dhirbaaxa ku dhufano annagaan daga taqaanaan. Hawshu waa inoo kala qaybsan tahay, nin walba shaqadiisa ha qabsado. Absolutely nimanka Ogaadeen baana fariintaa u dirayaa. Waan la yaabay dee ninka reer Caynaashe ee Gaashaamo iga imaanaya ee nin Ogaadeen ay daris yihiin, dee waa isweydiiyey maxaa see waxa waldayiin, dee waa in adeerkaabaa laga arkay wey. Waxaan leeyahay maanta malihii war Ogaadeenow ciidamo soo dira malihii, laakiin waxaan leeyahay gurmadkaa xidha, waa in hal gaari waanu ka bixi karin wey. Liyu booliiska ku daadiya meel walba halkaas wadadaas yaana hadal dambe yaana ka maqan. Anna waxaad igu hadlaysaan afartaa goobood aan carabaababa wiilashii Dhulbahante ee qalasyada ahaa inay guulo ka soo hoyaan. Horena waa igu soo hoyeen, haddana waa ka soo hoyanayaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa isaga diyaar reerkaygu dir colaadeed. Waxaan leeyahay arrintaa Ogaadeenkana inay gaadho ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waa in wiilka haddii alla kuurayahay Gaashaamo ka imaanaya inuu halkaa ku istaago weye. Intaasaan leeyahay insha Allahu fariintaana gaarsiiya. Aad iyo aad baan idin salaamay, khayr baan idin rajeynaya.